Caruur badan oo waalid fiican kusoo tabcay, oo diin la baray, oo dhaqan la baray, oo lagu tacab iyo tala beelay, oo dhaqaale la geliyey, oo lagu mintiday baa jira, haddana laga yaabo inay dib ka halaabo. Kaasna maxaynu ku sababeyn karnaa? Waxaan ku sababeyn karnaa ilmaha waalidka dhinaca aad saaxiib kala tahay, dhinac kale saaxiib kale leeyahay. Wuxuu leeyahay role model kale oo aan adiga ahayn oo saaxiibo ah.
Si fiican.
Kaasaa karkaarka weydaarinaya.
Si fiican.
Qaacidooyin badan waxaa jira dee saaxiibka xun leeyahay, mar gaaraan ka hadli doonaa barnaamijka saaxiibka.
Haddii alla yidhaahdo.
Haddii la idhaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay role model xun, qof uu ku dayanayo oo halaysan buu leeyahay.
Iyadoo waalidkii
iyadoo waalidkii waajibaadkiisa gutay.
Si fiican.
Oo dee waalidku intooda badan, xitaa hadduusan ilmaha maaragtay korintiisa hagaajin, niyadda wuxuu ka jecel yahay waalidku mar walba ilmuhu haba uu hagaago. Waalidku mar walbaba waa daacad. Xitaa si kastoo waalidka ay uga jajaban tahay oo dhaqaalo uusan ahayn, waalidkiis ilmihiisu inuu hagaago unbuu weligii niyadda ka jecel yahay. Xitaa hadduu asagu balwadaysta yahay oo asagu miidiyii ku jiro, asagu halaysan yahay. Waxaad arkaysaa, tusaale markaan usoo qaadano dalkeenna oo kale, waxaad ku arkaysaa oday qayilaya oo jaadkii halkan ruugaya oo bahalkii shidaya, geedkii shidaya, oo wiilkiisa kule, "Waryaa, kac, ha qayili, maxaad samaynaysaa?"
sigaarkii
Oo wiilkiisa uma ogola, isagu qayilaya.
Isagana waa wadaa.
Isagu wada. Haw, see ku suuroobaysaa? Ilmaha wuxuu rabaa cid uu ku dayduu rabaa. Cidda ugu badan ee ilmuhu uu ku daydo ama uu koobiyeeyo ee macalinka u ahna waa waalidka. Dhaqankii hore markaynu u fiirino, gabadhii waa hooyadeed tay hadhow noqon, maansaa odhan jirtay, gabadhii waa hooyadeed tay hadhow noqon. Gabadha waxay koobiyeysaa hooyadeed. Hadday hooyadeed tahay gaari dhabeel ah oo waxaan ku idhi dee noocii boqolka laga kicin jiray, gabadheeduna sidoo bay noqotay. Waa la gaadan jiray. Waxaa loo gaadanaya waxaa weeye, gabadha lama yaqaano, hooyo waxaana lasoo sahansanayaa, gurigeeda la iska dul fadhiisanaya, gabadhaada nasiibaa la leeyahay. Gabadha lama yaqaano, waxaa la yaqaanaa hooyada.
Qoyskii.
Hooyadaa la yaqaan, hooyadaa la gaatay. Waxaa la ogyahay gabadheedu inay iyadoo dhulan doonto.
Laakiin taas tii baadiyada ahayd, hataa magaala la joogaa. Ta Si fiican.
magaaladuna soo hooyo uma koriso. Tanna hooyo unbay ka timi. Gabadh geed kasoo guri gidaar laga soo jiiday ma jiro.
Ma jirto.
Gabadh kastaa guri bay ka timi. Gurigaas ama hooyaa korisay, ama ayeeyaa korisay, ama aayaa korisay, ama eedda ehel baa koriyey. Ciddaa unbaa hooyo u ah oo ay koobiyanaysa.
Marka ilmaha waxa dhibaatada ka haysta, haddii xataa waalidkii iyo reerkii Hagaaga xataa oo akhlaaqiyaadkiisa, tarbiyada hagaaga, waxaa khaldan qofka uu ku dayanayo.
uu hagaago. Cidda uu ku dayanayo.
Saaxiib kala jira.
Halkaasaa sarta ka qurunta.
Marka dhibaatada waxay ka bilaabataa waxaa weeye saaxiib xun oo ilmihii uu ku daydo.
Aad iyo aad.
Marka sidee wey marka uu waalidkii u dabageli karayaa oo ilmihiisa saaxiib uga dhigan karayaa oo saaxiibka xune kale uga soo goyn karayaayo oo noqon karaa ilma fariid ahoo wanaagsan oo yacnihii tub wanaagsan qaaday?
Uga soo jeedi karaa. Horta waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa waa xalka meesha laga raadin lahaa.
Nacam.
Xalka waxaa laga raadin karaa sidan haddaa soo carabaabnay, in ilmuhu markuu soo qaangaaro lala saaxiibo, si adiga iyo isagu aa u noqotaan laba qof Oo isku xidhan.
isku xidhan.
Ilmuhu intuu la tashan lahaa faciisa iyo saaxiibkiisa, waalidkii la tashan. Ninaan saaxiibanahay baa qisa iga sheekeeyey bardhaweed. Wuxuu yidhi, "Niyow, gabadh baan shukaansaday." Gurdoonna wuu ahaayo, markaa wuxuu ahaa nin dee xoogaa guux baa ku jiray. Gabadh buu rabay inuu shukaansado oo la hasaabo. Gabadhii buu ayaama marka laba saddex casho uu la hadlay bay ku tiri, "Maxaad ka hadlaysaayo? Dee sheekadaadu maxaa ka daaran tahayo? Nahadha inaan nolosha isku darsano oo haasawno oo mustaqbal dhisano." Markaasay ku tiri, "Bal detailskaaga iga sheego, waxaad gashid iyo waxaa gudid iyo kan iyo dee litacaarafoodii." Intay xoogaa su-aalo weydiisay bay markuu dham su-aalihii ay ku jawaabay bay ku tiri, "Hooyaan la soo tashanaya." Indhaha soo baxay, telefonkiiba ku damiyey. Kuwan saaxiibanahay baa dhaweeyey.
Waxaa cajiib noqotay inay gabadha hooyadii la saaxiib tahay.
Haa, aniga ninkaan saaxiibkay u ahaa uu ii yimid, wuxuu yidhi, "Niyo hawshaas ay haysto," isagoo madax xoqayo dhiidka saa iskale iyo yidhi, "Warniyo, bahalan weligii igu dhicin baa igu dhacdo. Gabadhan shukaansaday baa igu tiri hooyaan la soo tashanaya."
Cajiib.
Maxaan sameeyaa? Block baan saaray buu yidhi. Waryaa baan yidhi, ka daa. Adiga ma serious ahayd oo nin wax ka dhab yihiin ahayd?
Tala xumaa ku dhac.
Mise nin waxaad ahayd iska dee laacdan dhalinyaro wada, dee laacdan dhalinyaro waday ku maqnow?
Nacam.
Haddii kale gabadhaas gaadashay leedahay ku.
Gaadasho.
Gabadhaa hooyadeed la soo tashanaysaa gaadashay leedahay. Waayo hooyadeed waxa ay ku weydiinaysay waa in barashadaada, maxaad baratay, maxaad tahay, maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa, maxaa qofkii dhaatadiisa, backgroundkiisa bay akhri.
Hooyada gabadha wiil wanaagsan bay rabtaa.
Hooyadana intaasay u geynaysaa, waxay leedahay, "Hooyo, nin noocaas iyo noocaas iyo noocaas hooyo ka waran, soo maartay aan isbaranay, ka waran."
Aad iyo aad.
Hooyadeed hadday ku raacdo, naakeen guriga oo aan aragno oo kaas oo kaas bay leedahay.
Cajiib.
Haddii kalena ha iska maqnaado.
Ma ku noqday markii ninkii odayga ah?
Ninka odayga ay hawshaas muu dhammaystirin.
Arrintaasi
Waana sida dhalinyarada u badan tahay. Nin kastoo dhalinyarada ah marka gabadha uu la hadla ay tiraa hooyaday baan la soo tashanaya, wuu cararaya.
Qoyskii.
Wuu cararaya.
Waa sidii saxda ahayd.
Waana sidii saxda ahayd. Gabadhu hadday ku tiraahdo hooyaday baan la soo tashanaya, way kaa saxanta. Marka maxaa inoo geeyey qisadan? Waxaa inoo geeyey gabadha cidda ay ku dayato ee ay la saaxiibto ugu mudani waa hooyada. Wiilku waa aabihii. Marka wuxuu sheegay waalidka ilmaha isagoo saaxiib la dhinac kale in saaxiib kale ka jiiday. Labada saaxiib hadday loolamaana ka waxaa badanayaa ilmaha faciisa ah baa ka badinaya, sababta uu kaa waqti badan yahay, luqadii doona rabee iskula hadlaan, meelo gaaray leeyihiin, wuxuu ma heli karaysa. Marka ilmaha sida ugu sahlan ee miidiyaha uusan ugu halaabin waxaan odhan karnaa waa marka hore tacab la geliyo iyo marka dambe oo lala saaxiibo.
Ababinta koowaad.
Ababinta koowaad iyo marka dambe oo lala saaxiibo. Ilmaha iyo adiga haddaad kala xarig furataan saaxiibnimadiisa, saaxiibnimadiinu kala xidhiir furato, ilmahaasi khatar buu ku jiraa. Ma dhihi karo wuu halaabayaa, oo carruur badan baa hagaagta, laakiin khatar buu ku jiraa in mawjadan miidiyaha qaadato. Baddan miidiyaha ee uu joogo waxay la mid tahay bay-ada. Bay-ada waxaa waaye qofku waddanka uu ku dhaqan yahay, magaalada aad joogtid ee ilmuhu ku koro dhaqankeedu yeeshaa. Miidiyuhu hadda wuxuu noqday deegaan caadiya. Deegaankan maxaa ku badan markaad isu miisaanto? Ma waxa xun baa badan mise waxa wacan baa badan? Iyada qudheeda waxay qayb ka tahay waxa dadka ilmaha dhalinyarada ah ee aan caqligooda ku filan jiidanaya ka mid. Gabadhii halaynaya, wiilkii halaynaya, saaxiibka xun sahlaya inay isbartaan, xitaa waxa sahlaya wixii oo dhan baa isaga ah. Isagan bay-adan miidiyaha ah baa waxay u badan tahay dhinaca xun.
Xaggii kale.
Xagga xun bay u badan tahay haddaadan ka faa'iidaysan. Meeshana waa weel. Sheikh baa waxaa la weydiiyey, sheikh, bahalkan mobilka ka war weer amase? Wuxuu yihi waa guriyo, waa waxaad ku shubato, waa weel waxaad ku shubato weyo. Meeshan waa media, waa waxaad adigu u doonato.
Waxaad dhex dhigtaad ugu tegeysa.
Miidiyahana waa hadba waxaad adigu search garayso. Haddaad qur-aan search garayso waad heli tafsiirka qur-aankaad heli. Dadaa jaamacad kaga baxa, dadaa jaamacada kaga qalin jiray, dadaa diini ka barta, dadaa cilmi baxthi iyo baadhis u sameeya. Qaarna maxay u shitaan oo taleefonkaba u sitaan inuu wax ka daawado oo wax xun ka raadiyo. Marka meeshani waa qofba sababta usoo galay. Marka waxaan odhan karnaa ilmaha base-kana ha laga soo dhiso, saaxiibkiisana ha la ilaaliyo, halana la saaxiibo ilmaha.
Ugu dambeyntii, waa runtii meel fiican baad dhigtay in ilmahan lala saaxiibo lagana warhayo. Waxaan badanaa aada usoo badanaya dhibaatooyin badan oo ka dhacay ama khaladaad ba aan irahnay oo yacnihii dad badan ka dhacay oo dhibaatooyin nololeed oo ku samaysayba oo ilaa hadda yacnihii runtii dad badan ay la daala dhacayaan caqabadahaas.
Aad iyo aad.
Marka qofka haddii uu gafkii khalad uu horey uga dhacay, qofkiina qof weyn yahay oo kale, sidee buu uga soo dabaalan karaya dhibaatooyinkaas oo ugu noqon karayaa bal dhinaciisi kale wanaagsaneed?
Niyo horta waa su-aal toobadkeenka la xidhiidha. Waxaana la yidhaahdaa qofku haddii mar uu ceeboobo suu kusoo kabtaa way adagta. Laakiin hadduu dambaabo si u toobadkeenaa way fudanta, wayna fududa. Toobadda Ilaah hodanaa bixiya, laakiin ceebtu iyo dhextaalaa bini aadan faqiir ah oo ceebtaadii wadwadaya. Waqtigana ceebta danbaaba ku jirta dadka qaarkood ugu jirta. Dadaa marka qof ceeboobo, marka qof weysadu ka jabto, marka gabadh la kufsado, markay mashaqa dhacdo, dad baa markaa shaahaba.
Dad bay shaqadooda tahay.
Dad bayba shaqadooda tahayba. Dad baa markaa qura bariiseeyaba oo markaa kaliya muuqaalo duuba oo markaa hadla oo markaa layfaf soo gala oo markaa cid ku dhiga. Dad baa shaqo loo samaynayaaba. Qof horta inuusan weysadiisu jabin oo meeshan madashan ku ceeboobin inuu Ilaahay ka magan galo waayo horta isna ilaaliyo, taxadar badan sameeyo, khaasatan waqtigan hadda la joogo. Dumarku haddaysan is ilaalin xaaladday ka baxayaan. Dee dumarku intaynu saynu ognahay, inta ay rag la xidhiidho dumar lama xidhiidho. Raggaa badan intay la xidhiidhaan. Wiilkuna intuu rag la xidhiidho dumar lama xidhiidho. Dumar buu la xidhiidhaa oo la hadlaa oo la hasaawo. Markaan dhalinyaro ka hadlayna wa la cadamaysa. Meeshiina bahallaa fadhiya, dee waa la isku duubayaa oo waa la iskhribaya. Hadda baashu meel adag bay ka deganaysaa. Qofkii hadduusan taxadirin khatar buu horta ku sugaya. Qofka uu la xidhiidhayo ee xidhiidhka dhow la sameynayo ee uu ereyada maaragtay seriouska ee sirta ku dhahayana waa inuu ka feejigan yahay. Haddii kale waxaa iman doontaa mar sida qorax dhacday ceebtiisi noqoto. Qorax dhacday ma soo noqoto, ceebtana waa sidii oo kale. Marka qofku wuxuu ceebta isaga ilaalin karaa ama isu soo celin karaa oo backgroundkiisa dib ugu soo celin karaa. Horta wixii waqti laga joogay noqonaysaa, wixii la yar ilaawo bini aadan qalbigiisa ka iyo qofkii oo wixii directingkii bedela oo meeshuu u socday bedela oo wixii uu ahaa bedela. Bini aadamku aad bay u sahlantay inuu isbedelo. Imisaa qof, tusaale kale baa aadanba, imisaa qof isagoon diinta islaamkaba haysan soo noqdo oo tuu ku dhashay xitaa bedela. Waa wax fudud, wuu bedeli karaa noloshiisii oo dhan buu from A to Z bedelaya.
Subxaan Allah.
Wuu bedelaya noloshiisii oo dhan buu bedelaya, qoyskiisii buu bedelaya, habnololeedkii buu bedelaya, wixii oo dhan buu bedelaya. Dabeecad yar oo qof muslina oo faasiqnimo iyo dembi iyo ceeb yar oo uu ku jirayna si sahlan buu ku bedeli karaa. Keliya waxay ku xidhan tahay isaga oo isagu isla hadla, keligii isla hadla, intuu meel fadhiisto is yidhahdo, "Niyo waadhe, waddadaada haysaa xagee gashaa?"
Xageed u socotaa?
Horta waddadaada haysaa xagee tagtaa, xagee u socotaa? Intaa keliya isu isweydiiya ku xidhan tahay. Taana Ilaahay baa bixiyo, waa hidaayo Ilaahayo. Hal mar qalbiga qofka haddii kusoo dhacdo, "Warniyahow, waddadaad haysaa ma saxane ee ka laabo," qofku 99% wuu guuleystaa. Laakiin inta mawjaduhu wataan kumaba fikiraan xaggaad ku socotaa, kamaba fikiraba qofku.
Qofku waa inuu wadadiisii hore uu ku socday
uu bedelo.
Toobadna keeno.
Nin waxaa jira xilliga asxaabta dembi buu galay, dembiyo badan buu galay, waan toobad keenayaa. Waxaa la yidhi, "Bay-ada meeshaad ku dambaabtay ka tag." Qofku marka haddeer qofkii media ku ceeboobay, macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu waxaan ka dhex baxo horta.
Faraha ka qaado.
Faraha ka qaado. Waxa soo gaadhay waa ceeb. Ceebta maxaa ka daran? Ta aakhiraa ka daran, iyo cadaabta iyo dhibtaas iyo hawsha iyo aakhiraa ka daran. Marka weli meeshii darayd weli dabaqabashuu leeyahay. Ayaamaa lagu wadwadayaayo dadkeena waa taqaanaa, hadaynu weliba dadkeenu ka Soomaali nahay.
Baryaa la soo wadaya.
Qofka dee qofkii shalay qaatilka ahaa iyo kii dilaaga ahaa iyo kii bahalka ahaa iyo kii hogaamiye kooxeedka ahaa iyo kii qardaadubka ahaa iyo kii dadka leen jiray Baa madaxba ah, weliba kuma dhex jira keliya, madaxba bulshada keliya, leader buu u yahayba.
Bulshada ku dhex jira. Oo sharfan.
Oo sharfan, oo fadhiga looga kacaya, oo salaan loo saaraya, oo lasoo dhaweynaya, oo nin reer hebel oo la garbaynaya. Hadda durbaba waa la ilaaway shalay wuxuu halaynaya. Marka qalbi bini aadan weeye oo ilowshayuhuna waa dan.
Maslaxa ku jirta.
Maslaxaad ku jirta. Haddii wax kastoo ina soo mara aynan ilaaweynin, maba noolaan karneenba.
Marka waa inaad meeshan iyo bay-adan ka dhex baxdo.
Ka dhex baxdaa oo miidiyahan sida xun aad ugu jirtid bedeshaa, oo at least sanad iyo laba miidiya dhanba iska off garaysaa, hadhow kuwa kale samaysataa adoo qof kale ah, ruux kale adoo haddaad rabto soo laabo.
Cajiib.
Haddaad rabto garoonka adoo qof kale ah kusoo laabo, laakiin horta albaabada isugu dhufo. Laakiin qofkii waxaad arkaysaa shalay to baashu ka halowday, taladu ka halowday, oo haddana maanta soo calacalay, isla baashii uun sii dhex fadhiya, dhiiqadii uun sii dhex fadhiya. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, qofku hadduu isagu isla hadlo oo naftiisa la tashado, si sahlan buu sumcadiisa kusoo celin karaa, weysadiisana ku dhowran karaa, cashar ugu noqon kartaa wuxuu sida.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Qaasim Sheekh Suleymaan, oo barnaamijkan runtii igala qayb qaatay.
Thank you, Cabdalla. Aad baad mahadsantahay.
Sharaf iyo karaama ayay tahay inaan insha Allah halkan ku kulanno.
Aad baad mahadsantahay.
Kalena haddii Allah wadala ogolaado, waxaan rajeynaya inaan iskula qabanno isla stuudiyahan.
Insha Allah.
Asxaabta akhyaartan waxaan rajeynaya inay wax ka faa'iidaysteen oo Qaasim waa suugaanyahan, runtii dhinacaasi suugaantu aad ugu badan yahay.
Yaysan sugaan tiri dhihin, sugaan soo tiri.
Arrimo badan buu sameeyaa. Marka waa Wadani Somali TV ninka odayga ka aweyaan. Insha Allah bidnillahi kariim, halkaana waad booqan doontaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijyo kale oo xiiso lehna inaan halkan aanu ku wadaagno, aanu ku sheekeysano isaga iyo akhyaar kaleba. Saaxiibayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynay barnaamijkii gaarka aan kaga hadlaynay social mediaha iyo dhibaatooyinkiisa. Aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.